Colombia Haruush, welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa shaqaaqadii ka dhacday baarlamaanka dalka Soomaaliya shalay iyo doorasho ma dhici doonta? Hadday dhici weysada, ma laga yaaba dalka Soomaaliya inay ka dhacdo civil war? See aad kula muuqataa? Farmaajo qorshuhu maagan yahay waa maxay? Welcome.
Kale waqtigan waan yar dheeraysan doonaa, kale caawa 5 minutes, 6 minutes baan ka dhigin doonaa. Horta marka hore waan ku salaamaya adiga iyo Jamaal iyo Khadar iyo iyo Cabdiqaadirba.
Badan baan ugu jira, soo gaabi haa.
Hadda runtii doorasho horta way dhacaysaa. Siday ku dhacaysana anaa idiin sheegay. Run ahaantii doorashada uu dan leeyahay inay dhacdo oo ee la qorshaysta ee dowladda Federaalka Soomaaliya u qorshaysan horta waxa ay tahay in ay sameeyaan state election bay doonayaan, hindisahooda ay ku tira jiraan inay sameeyaan oo ay ka qabtaan bay doonayaan Galmudug, Galbeed iyo Hirshabeelle. Saddexdaas doonayaan doorasho inay ka qabtaan bay ku dan leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Xataa Jubbaland haddii ay ka dhici weydinta geeyaan iyo Puntland ba ay ka dhici weyday, waxay ugu talagaleen sidii Trump uu stateyada ugu soo baxay dalka Maraykanka ayaa u qorshaysan, sidii Hillary Clinton ay u tirtay in stateyada uu codka kaga batay ayaaba horta dowladda federaalka u qorshaysan. Waqtigeedii horta la dhigi lahaa one vote lagu codayn lahaa horta ma taagna. Registration baa ka horeeya, in meelihii dadkii lasoo qiyaasaa baa ka horeeya. Taasna wayna ognahay inaanay ka dhacayn dalkii guud ahaan majoritygiisa Al-Shabaab haysataaba horta la ogyahay. Doorashada dhacaysaa waa doorasho qasaba qasab ku lagu marsiinayo, laakiin waxa xiga dagaal sokeeye. Maanta Soomaaliya waxa qaaday dhabadii burburka ayay maanta ay qaaday. Waxyaaba badan baa jira oo la ogyahay baa jira. Hubbaa loo keenay dowladda Masar ay u keentay Jubbaland Gede, waxaa la geeyey hubkii lagu weerari lahaa. 2 toddobaadba waa ku diyaaraya ciidamada Federaalka Soomaaliya ay ku geli lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland, sidii loogu gogol xaadi lahaa maraakiibta Masar ee dagaalka ee la doonayo July inay Masar ka duqeyso, Itoobiya badaha Soomaaliya doonaysa inay ka duqeyso. Baydhabo ciidamo badan Etoobiyaan ah ku sugan, Jubbaland way joogaan, way dul kulaalayaan, Galmudugna way joogaan. Waxaa kale oo magaalada Goday lagu dhaa Ogaadeen Soomaali Galbeed waxaa jooga ciidamadii kaydka u ahaa ee gurmadka u ahaabaa lagu soo wada diyaariyey, laguna soo ururiyey Goday lagu soo ururiyey. Maanta waxaa ku hordimaya Itoobiya iyo maanta dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis ma wada aho, ma wada socdo, isku dhac baa yaala run ahaantii oo ka jira arrimihii hubkii la siiyey dowladda Masar ay keentay. Inaad ogtihiin mooyaane tii maanta taala. Laakiin doorashada waxaa qasab lagaga dhigayaa in maamul goboleedada laga qabto, dagaal sokeeyana dhaco. Farmaajona waxaa ugu talagalay inuu dalkii khalkhal geliyo, wax doorasho aad iyo ma dhacdo.
Marka taasi ma ka yeelayaan shacabka Soomaaliyeed, ma ka yeelayaan inuu Farmaajo dalka afduubto?
Maya, ujeedada loo dan leeyahay si uu kursiga u fadhiyo, waayo waxay ka cararaya waxyaaba badan bay ka cararaya isagii Khayraba wax maxkamadaha noqoto. Ninka Farmaajo lagu lahaa Khayra dambiyaa loo haystaa, Al-Shabaab gabadhii Norwegiankii baa loo haystaa, 2000 iyo dhowr iyo tobankii uu dhiilka la galay lacagta ka qaaday baa loo haystaa. Farmaajo gudhiisa xasuuqii ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Baydhabo, xasuuqyo badan oo ka dhacay kuwii Jubbaland ka dhacay, kuwii ka dhacay Dhuusamareeb ka dhacay, waxaasoo dhan bay horta ka cararayeen. Waxay ugu talagaleen inay xoog horta run ahaantii ay ku fadhiyaan dowladda federaalka, waana u qorshaysan tahay, waana u diyaar. Baarlamaanka la doonaya ee u odayn doonana waxaa laga qoran doonaa, hadday tahay kuwa waqooyiga matale shaqatiga hadday noqotay kuwa kale, Bakaaraha magaalada Muqdisho laga qoran doonaa. Aniga caawa taa iga qoran run ahaantii Bakaaraha loo dan leeyahay in laga qorto oo ilaa ilaan laga urursado ayaa laga xushaa Bakaaraha magaalada Muqdisho oo maamul goboleedka laga soo xulanaya ma jirto. Muqdisho lafteeda la doonaya in baarlamaanadoo dhan laga xusho, in wadayeesmaana oo lacagtana fankana waxaa bixinaysa dowladda Federaalka Soomaaliya, majoritigoodana waxaa wata Al-Shabaab baa wadataa. Inta ugu badan baarlamaanka soo bixi doonta ay iyagu doonaya inay soo saartaan waa Al-Shabaab ba heshiiskii lala galay, lacag $25 million heshiis lagula galay oo la siiyey horumarkoodii horta Al-Shabaab ahaantii la siiyey oo ay doonaysaa inay kusoo galaan doorashada, ay kusoo galaan.
Marka doorashada Al-Shabaab baa wadatay, aad leedahay doorashadan?
Way wadataa, waa run ah. Taa iga qoran waxyaabo badan oo deeri oo iga qorteen baad dib aad u aragteen, dhibaatooyin badan oo soo socdaan idiin
Colombia waa Al-Shabaab inay lug ku leedahay bila Soomaaliya waa iska caddahay, waana ka warhaynaa. Waayo Al-Shabaab hadday ka qaado dekedda Soomaaliya ma cashuur ka qaado, bila Soomaaliya cashuur bay ka qaadaa. Marka hadda waxaa jiray warbixin ka soo baxday dalka Kenya oo go'aamada ugu
Waxaa fiican weriyaha markuu hadalka qaybinahayo inuu cadaalad ka ahaado.
Bila Soomaaliya inay yihiin. Marka soo gaabi.
Ku dhex jirana waa laga fiican yahay. Anugu taasaan ku tali lahaa. Midda kale, nimayahu, waxaan idiin sheegay ma yani hadda intii soo wada hadashay.
Isku fikrad baad tihiin, ama taleefonka ha ahaato ama lifeka ha ku jirto. Waxaan aniga idiin sheegayaa, haddii xataa dimuqraadiyad la rabo in adduunka waxa la doono, Axmed difaaciisa hal shakhsi ah Soomaaliya horta looma burburinayo.
Waxay u kaada ha dhamaystira Colombia.
Haye, soo gaabi dheh.
Go on.
Marka Axmed, waxaa jirta dowladda federaalka way ka qorshaysan tahay lacagtii COVID-19 loogu talagalay international community lagu caawiyey, deeqaha dalka Soomaaliya lagu caawiyey baa la doonaya maanta in dalka lagu burburiyo. Jubbaland waa yaalaa hubka lagu weerar lahaa, Baydhabo waa yaalaa, Galmudugna waa yaalaa. Dowladda dalka Itoobiyana iyaduna waxay doonaysaa sidii ay badda uga difaaci lahayd meelaha badaha Soomaaliya oo heshiis Soomaaliya qarsoodiya ay kula gashay Masar. Maraakiibteedii wax walba waa diyaarsaday inay badaha Soomaaliya kaga duulaan, laakiin dowladda federaalka maanta waxay doonaysaa sidii ay meelaha
Colombia, aad u mahadsan tahay. Taasi wax caddayn uma hayno in ay Masar ka soo duulayso dalka Soomaaliya. Marka waxaan caddayn u hayninna inaan halkan ka baafino waa laga fiican yahay. Marka arrinta Masar halkaa inaga dhigayada.
Idinkuma haysaan, anu waan hayaa, laakiin caddaynteedii qoraalo oo aadi international anu run ahaantii hayaa, waana kusoo diri doonaa insha Allah. Thank you so much, Axmed.
Aad u mahadsan tahay.
Walaalow, hal weliga hataa hal mar aan hadlo. Doorashadu dimuqraadiyad haddaad u cararaysaan, nimanka reer tolka, waxaan u malaynayaa adeerkiin baa wada difaacaysaan. Horta midda kale waa inaad ku seexataan hal
Annagu adeer meesha nooma joogo, ummadda Soomaaliyeed.
Sidaasay u wada eg tahay inaad Jubbaland difaacaysaan, dimuqraadiyadda laftirkeeda aad rabtaan. Fiiriya, Soomaaliya shan maamul goboleed bay ka kooban tahay. Waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle.
Ilaa hadda maana magacaabin Jubbaland.
Fiiriya, anaa kuu sheegaya, may magacaabad muhiim ma aha, waxa aad hadalka ficilka ka wanaagsan moogtahay. Soomaaliya shanta ay tahay, laba haddii la diido. Fiiri, Soomaaliya shan weeyaan state hadda inta yani federaalka ka mid ah, shantooda haddii soo dimuqraadiyad maaha maqaamka Muqdisho la hagaajiyo oo markaa state noqon doono, haddii lagu daro Koonfur Galbeed, haddii lagu daro Galmudug iyo haddii lagu daro maxaa la yidhaahdaa Hirshabeelle. Okay, ma laba kiilo dimuqraadiyadda aad raadinaysid maxay tahay? 4 iyo 2 loo kala dhintay. Marka saddexdaa maamul state waxay isku raacaan ayaa mar kasta ka quwad badnaanayso waxay laba gobol isku raacay, maadaama ay ku heleen hal cod dheeri ah. Soomaaliya horta doorashada way ka dhacaysaa, na kusoo noqnoqon, way dhacaysaa sidee doontaba ha ku dhacdo. Dagaal burbur Soomaaliyana waa waxaad wax damiirku bini'aadanka yeeli karo ma aha, mana dhacayso, waana mana dhici doonto. Soomaaliya intaasoo sano ayay dagaalamaysay. Soomaaliya waxay ka kortay cunuga yarka in lagu yidhaahdo war hebel madaxweynaha marka talada hayo innagaana lagu soo duulaya, innagaa wasiir. Soomaaliya maanta qabyaaladu way ka dhammaatay, dhowr ruuxa kooban mooyaane. Haddaan kaaga soo gudba, maalin dhaweyto waxa uu sameeyey ninka xildhibaanka ah wax dastuurka Soomaaliya yani u yaalla ma aha. Waxaa isaga shuruud lagu ahaa haddii maamul guddiga fulinta ee baarlamaankana waxaa la rabay inay xasanaada ka qaado, xabsina geliso madaxweynihii Soomaaliya. Yani waa astaantii qaranka oo hadal jeedinahayo, adduunka kama dhicin inuu hadlo shakhsi.
Madaxweynaha in wax loo sheego waa loo baahan yahay. Dhibaatada waxa weeyaan
Waddo loo soo maraa jiro, waddo loo soo maraa jiro. Su'aalo la weydiiyo, su'aalo waad weydiin kartaa madaxweynaha, su'aalaha waad weydiin kartaa, laakiin firimbi, ciyaar suuqnimo, waxaas waa wax qalad ah.
Meesha muran uma joogno. Waxaan u baahanahay inaan ismaqalno oo ruux walba topic-giisa ka hadlo ama uu fikirkiisa dhiibto. Waxa weeyaan madaxweynuhu wax waa loo sheegi karaa. Haddii nin walba oo madaxweynaha dhibaatada Hadraawi hadal uu maalin ka hadlay waa runtii, Soomaalidu iyadaa dictatorka samaysan buu yidhi, sababtoo ah madaxweyne kasta lama dhahayo biyo adaa khaldan iyo wax baa kaa khaldan, waxa walba uu sameeyo waad saxsan tahay baa la dhahaa buu yidhi. Hadda waxaad leedahay madaxweynaha maaragtay waa saxsan yahay. Waa loo sheegaya haddii uu ninka xildhibaanka uu waayey waddo uu u maro wax ugu sheego, xaq wuxuu leeyahay baarlamaanka inuu istaago, inuu ka hadlo oo yidhaahdo "You're wrong, waad khaldan tahay." Meel walbana baarlamaanka adduunyada way ka dhacdaa. Marka Farmaajo haddii uu isagu
Yaa hortaagan inuu ag istaaga ama oraahdiisa dhiibto? Yaa hortaagan?
Isagaa sheegay, annagu hadalkiisaan maqlaynaa.
Ma madaxweynaha hortaagan?
Isagaa sheegay oo yidhi in muxuu ahaa warbixin laga qaado, dhibaatooyinka dalka ka dhacayna laga wada hadlo ayuu diiday.
Yaa u diiday? Ma madaxweynaha u diiday? Walaal, horta su'aashaadu waxa qeex.
Madaxweynaha diiday buu yidhi, ha.
Hadda walaal, madaxweynaha shaqadiisa ma aha. Hadde madaxweynaha baarlamaanku imaaday, su'aal kasta xildhibaan kasta meesha fadhiyo su'aal buu xaq u leeyahay inuu weydiiyo. Haddii uu Su-aasha madaxweynaha diiday inuu ka jawaabo, wuxuu xaq u leeyahay guddiga maamulka, maxaa xildhibaanada, guddi khaasa oo loogu talagalay baa jiro. Guddigaas usoo gudbin karaa oraahdiisa. Guddigaana muhiim ma aha nin hal nin ah oo keligii ah oo rabo qabiil iyo qabyaalad meesha la taagan, rabo Axmed Madoobe booska inuu ku difaaco, inuu loo gudbiyo ma aha. Wax la ummadda in la kala ceebtooda la kala qariyaa fiican.
Calaykum asalaam injineer, waa ku salaamay, waa mahadsantihiin.
Bedel, kusoo dhawow, la socotaa barnaamijka, hore u gal.
Aad baad u mahadsantihiin, waana soo gaabinayaa. Horta ma aha dadku waxaa weeye danta Soomaaliya in laga hadla weeye, shaksi in la difaaca ma aha, shaksina in la aan dembi lagu helin in la weeraro ma aha. Xaaladda saad u sheegaysaan Soomaaliya xaalka ay ku sugan tahay hadda sida uu yahay, sida danteedu ay tahay iyo sida doorashadu ay noqon rabta ee khasab ay ku tahay. Horta doorashada Soomaalidu xukunkan hadda qabtay ee maanta joogaayo Soomaali wax dib u rid mooyaane horumar ma gaarsiinin. Haddayna wax isbedel haddayna la imaninna doorashadii la qaban jiray ma bedeli karaan. Habkii iyaga lagu doortay ubaa inay doorashadu kusoo dhacdaan, gobolladu soo doortaan, xildhibaanadu lasoo doorto, xildhibaanaduna ay doorashada bixiyaan. Hadday dowladdan hadda jirta ay leedahay wax isbedel aanu keenno la nimid, waa tala way keeni lahaayeen. Laakiin haddaan isbedel ayna la sheegi karin, horta in tala doorashada laga qaadaba maaha. Nidaamkay ahayd ee isaga ku yimid in la raacaa loo baahanya. Midda kale, Soomaalidu maanta khatar dagaal sokeeye bay ku jirtaa. Ninkan dhalinyarada ee difaacaya ee iska dhigahaya hadda Farmaajo oo meesha taaganna, waxaa habboon inuu garashadiisa ku hadlo, aysan difaacii Siyaad Barre iyo la difaaci jirin aysan la soo joogsanin. Maanta Soomaaliyu dhibaatay ku jirtaa. 9 dhakhtar buu gacantiisa Farmaajo ku gowracay iyo ra'iisul wasaaruhu, labadaba in la qabto weeye waqtigan xaadirka ah oo maxkamad la geeyo, lala magacaabo guddi ku meel gaada oo doorashada Soomaali gaarsiiya. Sidaasay Soomaali ku badbaadi kartaa haddii badbaadkeeda la rabo wey. Waxa weeye shaksigu ama Ethiopia waxu samey, anu dhihi mayno Ethiopia jabkeedii hadday maan soo gasho waxbay arki doontaa. Waxa weeye dadka Soomaalida ayaa xilku u yaallaa, madaxdii xildhibaanada xilku u yaallaa, say Soomaali ku badbaadin lahaayeen waa in dembiyadan dhacayna caddayn meel loo saaraa, Soomaali la badbaadiyaa. Doorashaduna isagu ku yimid si aan ahayn kuma dhici karto, waayo isbeddel uu la yimid ma jirto.
Exactly, wax diyaarana ma jiro ilaa ay hadda. 3dii sano waxay oga dhamaatay un muxuu ahaa safar iyo Addis Ababa aad iyo Turki aad iyo socdaal bay oga dhamaatay. Wax concrete ah oo ay la yimaadeen oo doorasho lagu qaban karo ama loo laysu diyaariyey ma jirto. Marka
Maya, nidaamkii hore unbaa la raacayaa, sidii waa in loo raacaa habkii isaga ku yimid doorashada lagu galaa.
Waa in shacabka Soomaaliya loo sheegaa midaas.
Ma aha hab kale lama iman karo. Wax dowladnimo uu sameeyey uu la yimid oo soo kordhiyey wax dhimaal mooyaane ma jiro. Soomaalidiina qabiil buu u baabiyey, qabiilkii Geda ayaa cabaadkiisa baxaya ee isaga uu ka soo jeeday. Qabiil aan cabaadaysa ma jiro. Marka waxaa weeyaan shaksigan waxaa habboon intuusan dagaalkala sii gelin in la iska qabto. Hadda wuxuu soo jeediyey gobolka Banaadir inuu wakiilla ku yeesho lama ogole. See gobol Banaadir wakiilla u yeelan karaa? Hadduu yeesho sharciga siinaya gobol walba wakiiluu yeelanaya, dowlad goboleedyaduna baarlamaankeeday yeelanayaan, gobol walbana wakiiluu yeelanaya haddii gobolku yeesho.
Banaadir soo inay xuquuqdeeda ku hesho ma aha baarlamaanka, maadaama ay
Banaadir waa inay dowlad goboleed noqotaa. Afar iyo tobanka 14
Sidaa loo diidan yahay marka dowlad goboleed waxay u doodayaan inay dowlad goboleed noqdaan weeyaan, waa loo diidan yahay.
Horta 14 degmay Banaadir leedahay. 7 iyo 7 laba gobol bay noqon karaan. Gobolka bari iyo gobolka galbeed, labadaa gobol bay noqon kartaa, 7 iyo 7 ah. Dowlad gobol bay dhisan karaan, dowlad goboleedka doorashada kaga soo qaybgeli karaan. Dadka waxay u taallaa Banaadir bay u taallaa, waana inay caqli iyo cilmi ku saxaan. Waxaa nala ogolaaday wakiil, see wakiil ku heli kartaa haddaad wakiil gobol ahaan ku hesho? Gobol dowlad goboleedyada gobol kasta waa inuu isna wakiil la yeeshaa.
Aad baa mahadsantahay, Bedel. Okay, waa ka baxaynaa qaybta.
Injineer Axmedow, barnaamijkan inaga soo oob. Maynaan annagu maynaan sheegin madaxweynaha Jubbalandna, maana dhihin dowladdaanu ka hadlayno kore adaa ku soo daray.
Caawa hadda ma maqlaysid awe ninkii farmaajaysnaa, ma maqlaysaa?
Wuxuu u booday.
Hadda ma maqlaysaa? 2011-ka, 2021 waxaan ku tusi doonaa adeerkaa Farmaajo Muqdisho ka cararay iyo Axmed Maxamed Islaan oo kormeer ku degaya oo madaxweyne ka ah Jubbaland oo Gedo iyo Doolow iyo dhulkaa ku marahaya, kormeer ku maraya ku tusi doonaa. Taa diiwaan hadda qoro, caawa qoro, bisha taariikhdana ku qoro caawa. Taasan 2021-ka markii awalkeeda bisha February markii la gaaro yaan isweydiin doonaa. Barnaamijkaa nagaga soo bax naga xig.
Taa waan ka gudbaynaa. Cabdiqaadir.
Intaad ka gudbin, intaad Hal mar waxaan rabaa.
Okay. Waaya, go on.
Inkastoo horta wiilkii dooda hadda nala qurxinayay oo aan imaqlaynin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu imaqlayaan jeclaan lahaa. Waan aan wax badan waa iisoo geli waaya leenka iisoo.
Isagaa iskaga baxay, anu kama saarin systemka, isagaa iskaga baxay, isagaa iska tuuray. Inaan dadka ogeysiyaan u baahanay, anu kama saarin.
Marka
Ila meeraysuba noo keenay sida ila meeraysadii.
Haye.
Calaa xaal, waxaan rabay laba qodob uu ka shanqariyey, inkastoo marka aan sii baxay anigoon salaada tukanayay. Qodobkii ahaa digital election wax la yidhahdo la samayn karaa uu lahaa.
Sax.
Maanta mayna gaarin digital election wax la yidhahdo, mayna gaarin. Waxaa laga yaabaa waddamada isaga ugu joogo maanta, Maraykan iyo dhulka Yurub inuu joogo, marka waddamada inuu maanta Soomaaliya ku compare garaynayo.
Waaba nin dream ku nool.
Ah, marka taas horta iyada.
Maya, waxa weeyaan waa waxyaabaha loo sheegay weeyaan. Problemka waxa weeyaan Marka wax laguu sheego, you have to think about waxaan ma logic ba ma shaqaynaya.
Ogaad, wax yar yiraahdo.
Laakiin waxa weeyaan dad badan waxaa jira Farmaajo u shaqeeya oo maaragtay Facebooka iyo lagu baygareeyo. Marka barnaamij loo soo dhiibaa ay baafiyaan. Barnaamijkaas mid ka mida weeyaan digital baa dadka loo qaadaya, ruux walba gurigiisa oo adduunyada casri bay gaadhay, nin walba halkaas cod ku bixinaya. Looma baahno in laysu yimaado ruux walba codka bixiyo, looma baahno. Is that possible in Somalia?
That's not possible.
Somalia?
Taas Taas iyada horta ma suurtagalayso oo wax la yidhahdo digital vote ma suurtagalayso Soomaaliya maanta, kama suurtagalayso, mana bislo, mana haysato wax la yidhaahdo kaar oo digital ahoo oo muxuu ahaye Oo ah muxuu ahaa ii sheege
Waa no. Asalaamu calaykum. Wax yar layn ku jiro walaal.
Marka ma jirto taa horta, waa mid taa horta waa failure way. Tan labaad waxaa weeye, wuxuu yidhi waxaa qaylinaya yidhi xildhibaana Jubbaland ka soo jeedaa qaylinayay yuu yidhi. Xaq bay inay qayliyaan xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedo, xaq bay u leeyihiin inay qayliyaan, inay macnaha xuquuqdooda difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Nin kastoo xildhibaan oo dulman maantuu chance u helay, chancekiisa inuu difaacdo xaq buu u leeyahay.
Sax.
Una darin. Marka wuxuu ku hadlayay qaab macnaha xoogaa yara qiiradeysan oo farmaajeysan ayuu ku hadlayay.
Cabdiqaadirow, aan kaa dhex galay, firimbi buu sheegaya, miisaskaa la garaaci karaa. Sharci xildhibaanku wuxuu leeyahay inuu miiska garaaco si lagu maqli karo uu sameeyo.
UK bay ka dhacday, meel arkaysa meel walba, waddankan Ingiriiska ka dhacday.
Marka waxay tusaysaa dimuqraatiyay tusaysaa. Markuu miiska qaraacayo qofku waxay tusaysaa inay si democratic loo wada hadlayo tusi kartaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka go ahead, intaasaan doonaya.
Hal telefon baan qabanaya, waan ka gudbaynaa qaybtan. Asalaamu calaykum, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, Norweyd baan idinka soo wacaya.
Okay, hore u soco, waa la socotaa barnaamijka, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay doorashada dalka Soomaaliya ma dhici doontaa, haddayse dhici weysa maxaa la filanayaa? Farmaajo ma wuxuu rabaa si dictatorka inuu sii joogo dalka uu xoog ku haysto? Si aad kula muuqataa, maxaase la filayaa inay ka dhacdo haddii doorasho qaban waayo? Welcome, fikirkaaga, taladaada.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, adiyo asxaabta barnaamijka kula daadahaynaysaba.
Salaamullah.
Salaanka bacdi, horta Farmaajo waxaan u maray sida adeerkii inuu Muqdisho oo dhiigu qulqulayo inuu ka bixi doono, waayo ugumuusa talagelin doorasho inay ka dhacdo. Wuxuu rabaa Abiy Axmed baa u yeedhinahaya, system baa wareegahaya. Abiy Axmed oo milatariga Etoobiya gacanta ugu jiraan, waddan hadda haba kala fadhiya system ka jiro oo goboladiisa uu maamulahayo haysta, yaa ninkan u yeedhinayo. Waxaa leeyahay ciidamadaad haysato iyo kuwo kaloo kugu diray xoog baad waddanka ku qabsan. Maaragtay, dowlad meesha waxaa ka soo baxaysa adigu aad rabiso. Taasaa laga soo dhaadhiciyey. Waddanka meeshii laga keenay, systemkuu soo maray, dadka Soomaaliyeed siduu isu dilay, waxaaba ooma cuntamayso, mana kuma socdo inuu ninkan bishinta cunahaya ee su'aal la weydiin karin ee dictatoriga ee baarlamaanka caburinahaya ee weerarka gobollada ku ah. Nin xal u jeeda ma aha. Waktigiina waa gabagaba, wuu isku dhammaaday. Waxaynu sugaynaa bisha February oo soo socota, sida adeerkii habeennimo asagoo ka guura galay baynu sugaynaa, ama sidii Qadaafi la jiidjiidahayo oo kolba faraq galahaya. Labadaa baynu dhufaynaa, wax kaloo hadhay hadda ma jiro.
Waxaan kaloo xusuusinayaa dadkana daawanaya, Farmaajo wuxuu yidhi labada sane u horeysa waxaan dalkoo dhan ka xoreynayaa Al-Shabaab. Fiiriya, Wuxuu kaloo ballan qaaday in magaalada Muqdisho dhammaan laga qaadi doono dhagxaanta la dhigay. Magaalada Muqdisho meel walba waa la xidho, dhagxaan waaweyn baa la dhigay oo lasu socon karin. Wuxuu kaloo sheegay in dhammaan gobolla maamul goboleedyada lasii ballaarin doono oo federal system shaqaynaya uu samayn doono. Waxaasoo dhan wax ka hirgelay ma laha. Marka intaa doorashada wuxuu ku fashilmayba ballanqaadyadii uu qaaday ayuu ku fashilmay, dalkiina wuxuu sii geliyey god. Waxaa kale oo uu durbaanka u tumayey 8 bilood markuu Nairobi joogay ka dagaalamayey dalka Etoobiya haysato, Ethiopian ka xorayn. Ya waynu ognahay maanta isaga iyo Abi Axmed qorshaha ay wada dhigteen, in afar dekedood la siiyey, in la rabo muxuu ahaa labada dal in laisku daro, in maaragtay economical cooperation iyo hawo kale maca Eritrea lagu soo darayo, program noocaas oo aan ka shaqaynaynin maaragtay saddexdaa dal la rabo in la wato. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed way dareemeen, waxaa la yidhi waa lagu khaldamay, waa madaxweyne lagu khaldamay weeyaan Farmaajo, he should go. Laakiin uma eka nin socda, waayo amarka wuxuu ka qaatay Addis Ababa. Waanu arki doonaa meesha ku dambayso. Marka soo gabagabee.
Waan soo gabagabeynayaa, saddex su-aalood baan kusoo gabagabeynayaa. Horta qoladan Muqdisho haysata ee deegaanka waa habaar baa ku dhacay. Habaarka ku dhacay waxaa weeyaan ayaga jid xidhan, gabadhoodii oo banaanka ku dhalaysa, dadkoodii oo go'ahaya, meeshii oo wax alla waxay ku hayaan jirin, caruurtii oo laga qaadahayo. Yaa maantana waxaa loogu daray kolkay nuu dhahaan bayti barakacyaasha la dhaho lacag baa laydin siinaya, lasoo kiciyo, in la dhaho Farmaajaan doonaynaa dhaha oo dadkii lasoo kiciyo. Corona jiray.
Maantay dhacday midaasi wakaarkii shalay buu baarlamaanka waxoogaa shaqaaqa ka dhacday, dadka masaakiinta loo soo dhiibay sawiradiisa, markaasaa la yidhi wakaase taageera banaanbaxa, waxaa loo soo qaybiyey baa lacag baa loo soo qaybiyey. Marka waa arrin aad looga xishooda weeyaan, waana COVID-19, waa xilligii cudurkii baa jira oo wasaaradda caafimaadku mayna fasixin inay 10 ruux ka badan isu yimaadaan. Dadkiibu waa lacag loo qaybiyo, la yidhi oo dayaaca oo taageero, sawiradiisa loo wada dhiibay.
Kuwani madax ma waa ciyaar suuqin wey kuwani madax ma
Dadka Muqdisho jiro wuu hubsaday dadka ahaa, madaxdoodii baa lagu hortaagay. Xasan Sheekh baa ninkii garoonka loo diidanaya, Sheekh Shariif baa ahaa, Cabdishakuur baa wixii dadkii ilaalinahayay intii la laayay haddana kabahii ayagoo qaba lagu duugay. Waxaad ogeyd baa soodha ka dhacay Galmudug baa waxaad aragtay ku sameeyey. Waa meel uu hubsaday oo dilooday oo uu ogaaday ilka doofaarrasaasay weeyaan waxay yihiin buu ogaaday. Itoobiyana intaasoo gacantaas kolkuu ku dhacay meeshan way ka cabsanaysay, waxay ogaatay dad nool inuusan jirin. Waxaa la rabaa ciidamada Etoobiya ee lagu qabanaya iyo doorashada maalinkay February soo dhowdahay in ciidamada Etoobiya la soo geliyo, ciidamo geda laga ururiyo, qabiile laga soo ururiyo gaara sida qolada Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo dad laga soo ururiyo ciidamo ah iyo ciidamo Etoobiyaana, intaa in Muqdisho lagu qabsado, sidaa dadka lagu abuyus gareeyo. Marka dadka Muqdisho talaa u taalla, war waad jabteenoo ma noolidin, cashuurtii baa laydinka qaadayaa, dadkiinii baa baaba'ay, madaxdiinii baa laydinku hordilay, wax idiin dalla idiima fayooba, dadna idiima fayooba. Meesha iskaga kaca, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Meesha iskaga kaca, waxaa doorataan ma jiro.
Aad baa umahadsantahay, waa kaa mahadnaqaya walaal, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Halo. Assalaamu calaykum. Xageed naga soo wacay tahay? Magacaaga ku bilow.
Maxamed Cali, waxaan ka soo wacaa South Africa.
Okay, hore ugal, waad la socotaa barnaamijka, soona gaabi fadlan. See u aragtaa doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya? See u aragtaa?
Fikirka waxaan horta waa ku mahadsanahay, waa markii ugu horreysay dadka qayb galo, ma garan. Waxaan ku faraxsanahay horta ninka shalay ku garaaca Farmaajo miiska, Xasan Caato, waa aad iyo aad baa ninka Jubbaland kasoo jeeda ugu mahad celinaya. Anugu waxaan kasoo jeedaa Galmudug. Madaxweynuhu aad iyo aad baa ugu fashilmay asagoo kasoo jeeda gobolka Gedo inuu macnaha uu ogaadeen iyo Mareexaan uu dalka u kala qaybso. Aad iyo aad baan uga xumahay, si fiican ninkaas shalay u dhaqmay. Waxaana ahayd in gobolka dhanba maaragtay gobolka Banaadir banaanbaxayaasha iyo dadkan hadda barakacayaasha uu maaragtay uu leeyahay halay doorto, doorasho inaysa ka dhicin cid kastaa ujeeda. Marka waxaasna wax u suuraadaya maahan. Cabdullahi Yuusuf oo ka xoog badan iyo Caydiid oo ka xoog badan iyo dad badana dhaqaaji waaye.
Aha, marka waa daytime dreaming baad leedahay, maalin buu riyoonaya.
Madooba raaxaysaayo Xamar tegaa insha Allah, isagoo Axmed Madooba raaxaysanayo oo 8-da February maanta 9 noqoto, maanta 9 noqoto Xamaraa lagu soo dhaweynaa. Marka waxaasna waxa weeye Soomaali wixii ay ku heshiiday oo federaalka ahayd oo isaga lagu doortay madaxweynuhu kama weynaa.
Haddii doorashada dhacaydana, waxa weeye waa in Soomaaliya inta ka heshiido say u dhici karto iyo sidii laysku afgarto ay Soomaaliya markaas kabacdi doorasho qabato.
Sax, good.
Wixii intaas ka soo horaada waxay la tahay madaxweynuhu waaba inkira maanta la doorto ba yidhi aniga iyo ninka la yidhaha Siyaad Barre dowlad nooma dhexay. Marka maantaasay ba ahayd in kursiga laga tuuro.
Exactly, waa ninkii ku wareejiyey.
Maanta wuxuu yidhi 30 sano markii ugu horreysay.
Taagan uu sax jiri. Marka maanta in laga tuuro Axmed Madoobana hadda maanta hadduu xilka wareejayo dad la hubo iyo waxa weeye wadan la hubo u dhiiba, waxa weeye nin asagu hadda maaragta raba inuu Kismaayo ka tuurto cidna ka yeeli mee.
Sax sax.
Inuu Kismaayo inta ka wareejiyo uu reer diino u dhiibo uu rabaa madaxweynuhu, waa loo jeedaa saa dadka qabiil ka kala dhiga. Xasanna aad iyo aad ba u mahadsan yahay, annagu waana taageersana haddaan nahay.
Waa Xasan Yare, waa ninkii firimbiga qaatay weeyaan, xildhibaanka ah.
Ninka firimbiga, ninka hadda waxa weeye meesha ka doodayana aad iyo aad baan waxa weeye inuu dooda ku jiro waa uu ka cararay aa fiicneed. Asaa ruuxiisu Farmaajo maadeer la yahay. Doorashaa dhacaydu ku indhacday halkaa doorashadu ka dhace gida doorashaha ka qabto marka hore.
Sax sax.
Haddii gadan Farmaajo hadda maanta loo diro doorasho ma ka qaban karaa?
Maayo, kama qaban karo. Wuxuuna ku leeyahay meel kasta ka dhacaysaa doorasho oo waxaa lagu qabanaya digital.
Xaaladda Galmudug war naga yara siidhe, annaga u hambalyeynayna.
Waxa weeye madaxweyne kasta waa fashilmay inuu yidhaaha u rooneed. Waxa weeye xilkana waa idinkaga tegaa ka tashada ay yihiin.
Sax sax.
Dadku marka xilka loo dhiibayo Axmed Madoobe iyo maaragtay ragga dhan way haystay maamul goboleedyada dhan, waxaana Soomaaliya ku heshiiday. Haddana dii waxa weeye doorasho la qabaa waa in ayagu heshiiyaan. Midda kale waa aad iyo aad Xasan waaba ku mahadsan yahay. Galmudug waaba laga tegey, Jubbaland iyo markii hore guddoomiyaha baarlamaankaaba Jubbaland iyo aan soo qaadin iyo Puntland.
Sax sax.
Markaasuuba qalad galo inuu firimbiga bilaaba ahayd, laakiin ninkii xanaaqayo la sugtay.
Exactly, ha.
Marka hadda waxa weeye waana mahadsantihiin. Koonfur Afrikaana joogaa, waan u jeednaa waxa meesha ka socda. Meeshaana waxa weeye dhibaaxyaa fiirsana maalintii loogu talagala hadduu maalin ku daro. Waxa weeye anagu hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkiisii iyo waxaan uga samarnayaa la dhihi maaragtay nimanka Habargidir iyo Hawiyo dowlad nabcabaa ninka ku banaan baxay ee ninka Daaroodanka nin Hawiye hadduu noqon lahaa mar horaan iska dhici lahay. Saasaan u soconteen dayayna.
Haye, marka laakiin maxkamadda la keeni doonaa maxkamad.
Maxkamadan keenaynaa. Midda kale 9-ka February noo ballama. Markaas nin kasta oo Soomaaliya waa madaxweyne. Waa ka ninka 9-ka February markii la gaaro. Haddii uu ka tegi diido nin kasta waa madaxweyne. Ninka hadda meesha doodayoo lahay doorasha la qabaana asaga ruuxiisu Axmed Madoobe waxa weeye wuxuu biyo male. Galmudug doorashada laga qabtay waa u jeednay, Koonfur Galbeed waa u jeednay. Marka Axmed Madoobena iyadii qabta oo ka fiican oo dhii ku daadan.
Galmudug laakiin aad dariiq kala qaato.
Axmed wataa iyo hebeloo wataa waxaan loo dhihin ciddii ninku uu xiriir la leeyahay ama saaxiibtinimo la leeyahay. Hadda Kenya Soomaaliya oo dhan haba degan uu wada karaa.
Exactly, ha, waa danta Soomaaliya isbayuu xidhiir la leeyahay, Arsa buu ku xidhan yahay Sooma Farmaajo.
Ha, marka Axmed Madoobe hadduusan hadda Kenya wadan soo argagixisada yaa ka difaacaya Kenya? Soo dhex geli mee Farmaajo ka difaaca isagaa madaxtooyada le Qaramada Midoobay ugu difaaci.
Waa may, aad baad mahadsantahay walaal.
Qolarkaa su'aal baan weydiin lahaa. Galmudug xaaladeeda sidee buu u arkaa?
Ah, Jamal, haye.
Dee waad ka saartay ninka Galmudug xaaladeeda aan doonaya inaan weydiiyo.
Ka telefoon kale. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa ku bilow.
Magacayga waxaa la Yaasiin baa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlaa Birmingham baan ka soo hadlaya.
Birmingham, UK, welcome, soo dhawow. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal. Sidee u aragtaa doorashada dalka ma ka dhacaysaa? Hadday ka dhici weyse maxaa la filanayaa inuu ka dhaco dalka? Ma dib baa loogu noqonayaa civil war? See kula muuqataa adiga? Welcome.
Horta assalaamu calaykum adiga iyo khiyaarta meesha ku jirta. Assalaamu calaykum Waan salaamayaa, waa maalin walba in dhegeystaa warkiina aad iyo aad u dhacsanahay.
waraxmatullah.
Horta Soomaaliya horta Allah u naxariisto.
Haye.
Soomaaliya horta Allah u naxariisto. Waa hora janaasa loo tukaday, janaasa caadi loo janaaso. Waxaa jira janaasa horta xuduur, qofka hadduu marka dhinto lagu tukado, iyo janaasa qaa'ib iyo loo tukaday, janaa'is qaa'ib loo tukaday Soomaaliya.
Goormaa loo tukaday? Goorma? Waaw.
Waxaa loo tukaday 80-kii baa loo tukaday.
Haye.
Hase ahaatee ha loo tukaday wax oo nuxur leh oo Soomaaliya oo nuxur leh oo laba isku keeni kara laguma arkin. Labadii laba isku keentaa laba arrimood bay ka dhamaan waayeen: inay qabiil noqdaan iyo in urur noqdaan, labadaasay ka dhamaan waayeen.
Sax, haye.
Haddana waxaa ugu sii darmay dadka dibadda ka laabanaya oo boorsooyinka wata oo siyaasiyiinta oo shahaadooyinka qaatay, dhinac kastaa ku qaateen, meel kastaa ka qaateena, ayaa waddanka sii baabi'inaya kuwaasaa.
Boob u tegay dalka, boob bay u tageen.
Waxay marka meeshii la rabay inay dadka caqli iyo talo iyo maskax ku biiriyaan oo back up u noqdaan, ayagaa u horumarhaya, ayakaana rabaa inay shaahana cadaystaan, marna bigaas ka dhigtaan. Marka haddaan usoo laabto doorasho, haddaan usoo laabto, waxaan u malaynayaa Farmaajo waa shalay saddex qaybood oo dadka isku dhex jira: qayb qoslaysay iyo qayb u sacbinaysay iyo qayb macnaha kuwala xanaaqsaneed bay iskugu jiraan.
Sax, haye.
Marka dadkii nuxurka waa ka dhammaaday, dad nuxur ka dhammaaday inay tahaan u qabaa. Hadduu yaraa doorasha ka dhici maysana, waaba tahayba. So dadkii baa maanta nin isqaawin kara oo oran kara ma yeelaya lagu arkeen. Isqaawintu waa taqaaniin af Soomaaliga, qofka hadduu isqaawiyo waa loo soo gurmaa, soo maahan?
Yes, ha.
Dadka maanta, dadka Soomaaliyeed wax isku qaawinaya oo usoo gurmana ma jiraan.
All right.
Marka anigu waxaan qabaa doorashadiisa uu sheeganaya inay ka dhacayso, sababta waxa weeyaan ma lahayo dadka Soomaaliyeed oo qiila lama jiro.
Oo dalka difaaci lahaa oo ka diidi lahaa wax. Maya, horta rajadu ma dhimanin iyo rajada saad ka dhigaysa ma aha. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay khaladkiisa ninkan fahansan iyo qorshihiisa fahansan baa jira. Hadda Xasan Sheekh waa wax badan buu qabtay, dalka u qabtay, haddana diyaar buu yahay, muxuu ahaa, inuu doorasho soo istaago. Laakiin Farmaajo qorshuhu maagan yahay, waa lala fahansan yahay, mana aha mid shaqaynaysaan u malaynay. Marka dad badan oo Soomaalinimadu ay ka dhab tahay way jiraan oo raba dalkan iyo dadkan inay badbaadiyaan. Marka rajo la'aanta aad sheegayso saa uma sii xumo.
Maya, hadda waa inta social media oo meel kasta dadka ka qaylaha oo ku jiraan, taasaa inkibkooda dadkaas dadka qaylaha maahane, dadka gudaha ku jira waa la yeeshay, dad la yeeshay wey. Waxaana yeeshay fiil hadda odayaal waxaa maqli jirta odayaal dhaqameed meel walba ha joogaan, ama Ethiopia ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo. UNESCO loo diiwaangeliyey lambarkiisa Hormood baa ama maxaa Dahabshiil baa loogu tuuraa, xoogaa loogu tuuraa. Horta dadka waa la yeeshay, waa la yeeshay dadkii, dad la yeeshay wey. Dadkii odayaasha ahaa oo oran lahaa waa diidnay waa la yeeshay, xoogaagoodaa la siiyey, waa dhammaatay. Wixii saaxiib guri doonana waxooda waa la siiyey, wixii jaga rabana jagadooda waa haystaan. Haddeertaan waxaa dibadda ka laabtay oo maxaa kugu dhahay madaxtooyada saddexna qaarna laga dhigay MP yihiin, qaarna wasiiro yihiin, wasiir iyo MP ku ah meesha dhooba yihiin. Waa sabcina waxay rabaan haddaan qori looga qaadin inay meesha fadhiyaan, haddaan qori looga qaadin weligood meesha fadhiyaan. Soomaali sidee loo mideeyaa? Sidee loo Soomaali midnimo loogu raadshaa? Sidee dadaan waxba rabin sidee loo helaa? Sida loo hela ma taqaanin. Dad macnaha ku aan waxba rabin ee Soomaali raba si loo helo ma taqaanin. Anigu waxaan qabaa inaan la helin. Sababta waxa weeyaan Ethiopia ka dhacday oo dadka Soomaaliya Ethiopia qola maalin waxay leedahay annagaa Soomaali ah, dad kale wax kale Soomaali kale ma yaqaanin. Kuwa Kenya waa dadka kale, kuwa waxaa jooga Soomaali jooga kutoo kale. Waa aragteen Soomaali waa la kala dilay, Soomaali waa dhimatay, waxay u dhimatay xabad xabad. Hadda maamul goboleed kasta waxay qabiil baa jooga, qabiilkii 50 qabiil buu kusii dhalay, kuwa buu sii dhalay. Marka waa inaad meesha ka raadinaysid doorashada ka raadinaysid Soomaali la raadiyo weye ninkaani wax yar baa.
Horta dadkan waa in niyadda laga xoreeyaa oo dad maaragtay Soomaalinimadu ay dhab ka tahay la helaa weeyaan. Waa in society la dhisaa weeyaan, ummadda in baseka hoos laga dhisa weeyaan.
Dadka qalbiga waa in laga dhisaa oo tiraahdo warena Soomaali see loo helaa, dad Soomaaliya oo dad ka dhacaya see loo helaa, dadaan waraabe kaaga tegin see loo helaa. Hadda waa aragtay dadka lagu tumanaa maalwalba, dadka lagu tumana, masaakiinta lagu tumana, lacag la soo siiyey oo lee noo banaan baxa. Waxaas waa macnaa dareenka qof walba ku reebaysaa. Marka Soomaalida waxay yeelaysaa Soomaali raadsiyo, odayaasha meesha ku jira oo profesoreenta ha raadiyaan Soomaali raadiyo, nadwaag hala helo, dad khiyaara hala helo, dadaan waxba waddanka wax ka rabin hala helo, dadaan waddanka waxba ka rabin laakiin Soomaali raba hala raadiyo. Haddii kale waxaa Soomaaliya u diyaarsan oo haddeer ba og tihiin, waxaa u diyaarsan boqolaal ciidan ah oo soo aan ciidanka dowladda ka ahayn, ciidanka maamul goboleeyaasha aan ka mid ahayn, oo lacag la siiyo baa Soomaaliya base ku leh. Nimankaasaa qabsana haddii dhacdo tahay, hadday shidaal tahay, iyakaa xukumaya.
Waaba ka jirtaa dowlad kale aba ka jirta Xalane oo maaragtay oo
dowlad kalea ka jirta, gobollada joogaan, gobollada.
Meel kasta aad ba mahadsan tahay. Telefonkan ugu jira, waa mahadsan tahay. This last call, last call weeyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa waddanka South Africa. Waxaa la dhahaa magacayga Maxamed Cali Ibrahim.
Hore ugal, waa la socotaa barnaamijka, soona gaabi, 2 daqiiqa ha ka badinin. Si aad u aragtaa doorashadan iyo jahawareerkan dalka Soomaaliya uu galay, doorasho ma ka dhici doontaa? Farmaajose ma xilligan ma kordhisan doonaa? Shaqaaqadii ka dhacday baarlamaanka sida aad ugu aragtaa? Welcome, soo gaabi.
Walaal, aad baan ku salaamayaa. Haddaan aan arrintaa waxoogaa fiiriyo oo farta ku fiiqo, horta waxaan is leeyahay Farmaajo wuu ku fashilmay horta shaqadu hadda hayo.
Sax, haye.
Waa madaxweynihii waddanka loo doortay. Waxaa la islahaa waxa weeyaan shaqo wanaagsan iyo maxaan u dhahay dila ee ummadda Soomaaliyeed sugaysay yaa laga sugaya, tiina waa laga waayay.
Right, okay, haye.
Marka waxaan is leeyahay Farmaajo waxa weeyaan waqtiga inuu sii dheerayso isagu rabaa, laakiin ma noqonayso, maxaan ku dhahay, inuu waqtiga sii dheerayso suuragal ma noqonayso, sababtoo ah wadankii, maxaan ku dhahay, ammaan lagama, maxaan ku dhahay, lagama qabanin. Maxaan ku dhahay, wadanka ammaan ma aha. Cod one person one vote ma dhici karo. Waxaan is leeyahay marka Farmaajo waxa weeyaan waa kolley waa uu macnaha waxa weeyaan waa lax gowracan geedka ma galgalatadii maarata Soomaalida kuma amaaji.
Right, okay, haye.
Marka anigu waxaan is leeyahay doorasho kama dhici karto, maxaan ku dhahay, one person one vote. Waxaad ogtahay inay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya kala xiran tahay, inayna Kismaayo iyo, maxaan ku dhahay, isu gudbi karin, inayna Muqdisho iyo, maxaan ku dhahay, isu gudbi karin, maxaan ku dhahay, Kismaayo, in, maxaan ku dhahay, Jubbada Hoose iyo, maxaan ku dhahay, ay maqan tahay oo, maxaan ku dhahay, aynan, maxaan ku dhahay, aynan waxaynin. Waxaad ogtahay, maxaan ku dhahay, in ay dowladdu ammaankii Muqdisho inay sugilaaba.
Exactly, waa runta.
Marka iyadoo ay tahay jirto oo shalay meesha lagu qabtay boolisiya in lagu qabto, maxaan ku dhahay, baarlamaanka rabay in maaragtay waxa weeyaan shirkooda lagu qabto, intii laga wareejiyey meel kale la geeyo oo emsa loo soo diray baarlamaanka loo leeyay meesha ammaan darro darteed meel kale loo leexiyey.
Waan la soconnaa, haye.
Marka iyadoo ay sidaa tahay, suuragal marka ma noqonayso in, maxaan ku dhahay, ay ka dhacdo doorasho, maxaan ku dhahay, xaq iyo, maxaan ku dhahay, xor u dhacda oo, maxaan ku dhahay, ka dhacda. Marka waxaan is leeyahay waa uun macnaha sidii waqtiga loogu dheeraysan lahaa ama loo dhici lahaa ama waqti kale loo maaragtay baa ummadda Soomaalida baa laga luminayaa, maxaan ku dhahay, taasaan is leeyahay.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan kaaga mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waan ka gudbaynaa qaybtan. Axmed, haddaad wax ku darayso, welcome, iyo Cabdi Qaadir. Haddii kale waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa
Waan ku dheeraanay barnaamijkan.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Injineer Axmedow.
Aan dadka Soomaaliya aan dhegeysana hadalka fikirkooda iyagana hal daqiiqo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Xageed naga soo wacaysaa Soomaaliya, halkee?
Soomaaliya, Jubbadaas, Kismaayo.
Kismaayo, okay, welcome, soo dhawow, magacaagana?
Waxaa la yidhaahdaa Deeq Axmed Cali.
Okay, kusoo dhawow Deeq. Seed u aragtaa shaqaaqadii shalay ka dhacday baarlamaanka? Doorashada dalka Soomaaliya ma dhici doontaa sanadka dambe? Hadday dhici weysana maxaa dhici karaa dalka Soomaaliya? Fikirkaaga, welcome, soo dhawow.
Wallaahi nin waa horta intii Soomaaliya madaxweyneyaal ay soo mari jireen, wax horta ninkan kaga xun ma soo marin.
Ninka xun ma soo marin, haye.
Marka ninka waa nin keliya taliso awood military dalka inuu ku qabsado rabo, dastuurkii iyo sharcigii waddanka ku yaalana ku tumanayo, kasoo horjeeda maamul goboleedyada ee kamid ee xubnaha ka mid ah dowladda federaalka. Marka walaalow, waa maxaa la dhihi jiray, Soomaali waa isku tashanaysaa, ayahana ka tashanaysaa, laakiin ninkan nin oo ma aha dalka sii hogaamini karo ama hadda marxaladda hadda dalka ugu geliyay mid weligeeda soo marta maaha.
Right, okay. Waxaad leedahay ku fashilmay.
Haa, aad iyo aad uu ku fashilmo walaalow dalka ninkan.
Codka waxbaa ku jira. Aad u mahadsantahay walaal. Qaybta waan ka gudbaynaa. Hadda waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Francisco Madeira oo ah wakiilka dalka Soomaaliya u jooga AMISOM. Ninkaasi ayaa khudbad uu ka jeediyey midowga ka jeediyey Qaramada Midoobay ayuu wuxuu ku tilmaamay heshiiskii ay wada galeen maamulka Jubbaland iyo kooxdii isbedel doonka ahayd, Xidig iyo Seeraar iyo sheekhi kaleeto ay wada galeen, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay muxuu ahaa ururka isbedel doonka beel Ogaadeen inay heshiisay. Arrintaasi oo brotocoolka ka baxsan, maadaama uu isagu yahay nin diblomaasi ah oo diplomat yahay, uun loona baahnayn inuu galo arrimaha internalka ah gudaha ee dalka Soomaaliya. Haddaba ninkaasi ma la dhihi karaa wuxuu ku xadgudbay sharcigii diblomaasnimada ee dalka ugu joogay? Dowladda goboleedka Jubbalandina Xaq ma u leedahay inay weydiisato dowladda federaalka, maadaama iyadoo ayna awood u lahayn ay ka saarto, in laga saaro dalka oo lagala noqdo, muxuu ahaa, maaragtay, awooddii la siiyey dalka inuu sii xukumo, in lagala noqdo oo ka baxo oo laga qaado xukunka? Arrintaas ayaan iyadana caawa fiirinaynaa iyo reaction dadka bixiyeen. Axmed haddaan ku horeeyo mise Cabdiqaadir baa? Cabdiqaadir baan ku horreysiini. Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow. Hadalka Madeira see kula muuqata adiga? Ma arrin loo soo dhiibay baa oo la yidhi, muxuu ahaa, Qaramada Midoobey ka sheeg baa, mise waa wax isagu uun iska alifay? See adiga kula muuqataa?
Horta maasha Allah weye, ninka la yidhaahda Madeira hadalkii uu Qaramada Midoobay kaga hadlay hadal loo dul qaadan kara ma aha. Hadal dhibaato ku ah hataa jiritaanka dowladda Soomaaliya ayuu ahaa, sababtoo ah hadduu dhihi lahaa heshiiskii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada, muxuu ahaaye, Kismaayo ama Nairobi, heshiiskii lagu heshiiyey, hadduu dhihi lahaa heshiiskaasi looma wada dhamo, wax bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu sheegay qabiil. Marka qabiilna meesha loogama baahna, United Nation qabiil loogama baahna in laga sheego ma ahayn. Laakiin waxaan u garannay markaan siyaasadda rogrognay oo aan dhinacyo walba rogrognay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay, kharashna ay ku bixisay inuu ereygaas Qaramada Midoobay hortii ka yidhaahdo, sababtoo ah isaga markuu uu xafiiska fadhiyey Muqdisho inay iyaga dhegta ugu sheegeen, inay yidhaahdeen heshiiskaasi xaggaa ka dhacay ma aha heshiis loo wada dhan yahay, qabiil baa heshiiye Ogaadeen la yidhaahdo. Intan ninay hadda wada heshiiso waa wada Ogaadeen. Marka sidaas daraaddeed innagana ma qusay haddaan nahay dowladdii, halkeenaana ka sii wadaynaa macnaha dagaalkii annagu aan kula jirna Jubbaland. Marka Madeira tiibuu qaatay, Qaramada Midoobay ayuu la dultagay. Marka Qaramada Midoobay laftirkeeda way taageereen heshiiskii, muxuu ahaaye, Jubbaland, muxuu nimankii ahaa isbedel doonka iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku heshiiyeen, way qaateen si sharci iyo dastuuri ayay u qaateen, wayna yimaadeen, gogol bay fidiyeen. Dadkii kale ka dhinnaana in gogoshaasi ay yimaadaan, lagu heshiiyo oo laga wada hadlo, cid kasta oo Jubbaland u dhalatay in halkaa gogosha ay kusoo dhawaato oo ay gogoshaasi ka hadlaan ayaa, muxuu ahaay, oo lagu heshiiyo ayuu madaxweynaha dhigay gogoshaasi. Iyaguna way ku raaceen gogoshii, wayna joogaan, wayna fadhiyaan. Laakiin inuu micnaha inter affairs oo Soomaaliya ilaa heerkaa uu ugu dhex milmo wax sharci oo siinaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa dhacday in nin Cameroon ah oo u qaabilsanaa, muxuu ahaa, nimanka la yidhahda AMISOM, xagga security ama sirdoonka u qaabilsanaa, dowladdu waxay dareentay in ninkaasi uunu ku shaqaynaynin qaabkay dowladda rabtay, inuunu ku shaqaynaynin ayay ogaatay. Markay ogaatay, ayar saaxiib, annagu waan kaala noqonay kalsoonidii, wax hadda kama shaqayn kartaa Muqdisho, waxa ka shaqayso, annagu 24 hours baan waddanka kaaga saarnay yidhahdeen. Marka awood bay u leeyihiin inay Madeira, maadaama uu galay shu'uun daakhiligi uu galay, inay asna 24 hours waddanka kaga saaraan. Dowladda awood bay u lahayd, laakiin waxaynan u samaynaynin. Cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgayga weeye, maadaama iyaga waxay doonayeen ay u dhiibeen uu ahaa inuu muxuuna Qaramada Midoobay uu ka sheego hadalkii, way ku faraxsan yihiin, soo dhawo, welcome weeye. Marka taas
Marka waa project loo soo dhiibi baad leedahay.
Uu ahaa project uu fulinayo oo lacag badan ku qaatay uu ahaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Jamaal, waan ku imaan. Ma dhamaysa, Cabdiqaadir?
Hal mar laba erey oo kale ku dara baan.
Okay.
Marka sharciga markii la eegana, macnaha Soomaaliya marka sharciga la eego, ninka European Unionka u joogo, kan dowladda Ingiriiska u joogo, kan muxuu ahaay Maraykanka u joogo, safaaradaha u joogo, United Nationkii, hay'adihii nabad, muxuu ahaay, ii sheegay, Qaramada Midoobay oo dhan way taageereen wayna
Iyo safaaradda Maraykankana way taageertay heshiiskaas.
Waxaa kaloo taageeray ururadii mucaaradka ah ee Soomaaliya ka jiray, way taageereen. Marka si halkaas waxaa ka soo baxay population fara badan baa ka soo baxay oo iyaga hoos u dhigayo. Marka maadaama ay jirto, waa inay iyaguna helaan group kale oo micnaha arrintan kasoo horjeedo, sida hadda Madeira oo kale. Madeira oo islaftigiisa caadaqaato ahay oo lacag la siiyey. Marka lacagtii la siiyey maadaama uu ku hadlay, marka ilama aha Jubbaland arrinta hadda ay hiigsanayso arrin wax macnaha uga dhimayso inay tahay. Dowladda Jubbalandna waxay u dirtay warqad Qaramada Midoobey, warqad u dirtay iyo hay'adihii, muxuu ahaa, ii sheeg, qaabilsanaa iyo nimankan la yidhahdo beesha caalamka, waraaqay u wada kala dirtay. Arrinkaa isaga apologize inuu ka bixiyay kamuuna bixinin, laakiin waddanka wuu ka tegi doonaa insha Allah.
Ma he is under pressure. Hadda wararkana soo gaaraya, pressure badan baa saaran, he will go soon. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa iyagana campaign kale ku jira baa la yidhi.
Farmaajo wuxuu ku fashilmay, ninka la yidhaahdo Axmedow, Farmaajo wuxuu ku fashilmay inuu helo kalsoonida maamul goboleedada inuu helo, sababtoo ah special gobolkan Jubbaland wuxuu ka dhigay Gobol uu u kala qaybiyey, divide and rule, oo uu qabyaalad iskugu diray, magaalooyin wada nabadgelye ahaa oo aanan dhibaato ka jirin oo Al-Shabaab laga xoreeyey ayuu maanta qori iskugu dhiibay. Laba nin oo hal qabiil ah ayuu labadii qori intuu iskugu dhiibay, iyo midna wuxuu yidhi dowladda ka socotaa, midna waxaad ka socotaa Jubbaland. Marka halkaasi waxaa ka yimid conflict aad u weyn oo adduunkuba ka yaaban yahay, isaguna ma xishoonayo, wuxuu doonaya inuu Yaa walaal.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Aad baad mahadsantahay, saaxib.
Okay walaal.
Axmed, Cabdiqaadir, Jamaal waan ku imaan. Axmed, welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa hadalka Madeira uu ka jeediyey Qaramada Midoobay?
Wallahi hade Injineer Axmedow, horta ninkani waxa uu meesha ku joogo waan ognahay. Soomaaliyana waa mashruuc oo khilaafkeeda iyo dhibkeeda iyo dowlad xumideedaas iyo problemkeedaas dad bay u tahay project u tahay oo mashruuc u tahay oo hanti u tahay. Marka qoladaasu ninkani Madeira ayuu qoladaasu ka mid yahay. Midda kale, waxaad moodaa ninkii ka horreeyey u qaabishan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadalka ugu horreeyey
South Africaanka ahaa,
wuu soo dhoweeyey in ay mucaaradkii iyo Jubbaland ay heshiiyeen. Marka kaa unbaa horta ka muhiima. Hadalkiisu wuxuu ka turjumayay uun yacnaa wax loo soo dhiibay oo Villa Soomaaliya u soo dhiibtay, waxay ku shubteen inuu yacnaa wax u qasto unbay ahayd. Wixiise wax meel gaaraya ma ahayn. Midda kale, ninka la yidhaahdo Injineer Axmedow, mucaarad kale oo meesha ma jirin. Mucaaradka Seeraar iyo Xidig ba hayeen. Marka waxana waa waxaan de meel sii gaarin, waxaa weeyuun iidhah bay ahayd oo Farmaajo iyo Khayre iyo barnaamij iyagu ay ninkan ku shubteen unbu ahaa. Marka anigu wax saas usi weyn oo wixiisa wax meel gaari kara ma aha. Caalamka dhanna wuu ogaaday. Adduunka Yurub, Midowga Yurub iyo wadamada reer galbeedka dhammaantood waa soo dhaweeyey. Hay-adaha xataa, hay-adaha oo dhaqaalaha bixiya iyo waxaan arkay maalin dhowto oo barnaamijyo ay ka diyaarinayeen, yani heshiiskaas oy aad baa loo soo dhaweeyey. Marka wax uun Villa Soomaaliya iyo Mudir wax nothing waay. Midda kale, ninkani waqtigiisa hadda uba dhammaaday sidii la sheegayo, mar dhow waaba xilka waaba laga qaadaya. Marka horeba looma Midowga Africa mayna way saluugsanaayeen baa la yidhi in uu ku dhex milmay Villa Soomaaliya oo uu ku dhex milmay oo arrintii Soomaaliya iyo inuu ka noqdayba xubin kamida Villa Soomaaliya noqday ayaa soo baxaysa oo xagga Midowga Africa soo baxaysa. Marka mar dhow waxba la sheegaya inuu iska tegi doonaba. Marka wax kumano kaa kaga sii dheeraano.
Aad baa mahadsantahay, Jamaal Sheekh Ibrahim. Welcome, kusoo dhawow. Sidaad u aragtay hadalkiisa? Ma siyaasaddii dalka Soomaaliya ku dhex milmay, mase kula tahay inuu maaragtay going soon, mase hadalkan hadal loo soo dhiibay oo looga soo dhiibay Villa Soomaaliya sida dadku ay horta ku fiiqayaan? Si aad kula muuqataa? Welcome.
Taa waxaa laga cabiray oo rag badanna ay ka cabireen, aananu kusii dheeraanaynin, macnaha xirfadiisa diblomaasiyeed iyo siyaasad inta ay dhan tahay. Waxyaabaha ay ka fogaadeen diblomaasiyiinta kale ee waaweyn ee kuwa matala hadda Yurub oo kale, kuwan UN u fadhiyo oo kale, kolay ku tahay xataa IGAD kuwan u jooga iyo kuwan xataa dowladaha u jooga laftooda, ama deris ha ahaadaan ama kuwa kale ahaadaan. Waxaynu ognahay oo kale Turkigii inuu waxoogaa uu xataa laftiisa u dhaleeceeyey, isaga oo waddan aad iyo aad ugu heelan inay Soomaali dowladda ay hesha ay tahay. Siyaasigu marka ay iskhilaafsan yihiin beel laguma tilmaamo. Beelo Soomaaliyeed oo haddii ay jirto iskhilaafsan, waxa weeyaan ama qabiil iskhilaafsan, inta badan waxa weeyaan waa dhul iyo daaqsin iyo waxyaabahaasi. Soomaalidu had iyo jeerna waxay ula noqotaa wixii ahaa markaas dhaqankooda iyo geedkooda iyo xeerkoodii bay ula noqdaan. Haddii aanay gacan kale ku jirin inay durbe la hagaajiyana waa la arkay. Siyaasigu marka Soomaali waxyaabihii ay isku dishay qabiil keliya maaha, inay kalitalis iyo dad Soomaaliyeed oo cabursan oo wixiiba iska tuuray oo wixii dowladnimo ay soo bilaabeen iyo dariiqii kale la saarayba uu ka burburay. Waxaynu arkaynayna qaxootiga qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu soo qaxay. At same time, waxa weeyaan waxyaabaha hadda anigu aan ku qiimeynaya ninkaas waxay tahay, way soo mareen macnaha dadka rag ka horreeyey, laakiin si meel macnaha qaabka ay uga dabaalanayeen iyo shaqadooda siday u arkayeen iyo macnaha haysashada ay la haysteen Soomaalidu, qaabka ay ciyaarta u socdeen. Marka ninkan wuxuu galay Fertembo ama waxyaabahan offside la yidhaaho. Taasna waxa weeyaan way adag tahay inuu shaqooyin kale oo fiican inuu dib u qabto. Marka waxay u eg tahay nin waxoogaa Villa Soomaaliya ka urursaday, pensionkiisii ka urursaday, islamarkaana ka rajo dhigay inuu African Union inuu maaragtay wax badan uu sii noqdo ama uu wadamo kale usii bedelo, wuuna ku failgaroobay. Islamarkaana waxa weeyaan waxyaabaha haddii ay wax xalinayaan ay ka mid ahay sidii raggii hore isugu daalinayeen inay dadka siyaasiyiinta ee Soomaalidu inay heshiiyaan, heerku doono markaa ha ahaado, ama hogaami kooxeed ha ahaado, ama siyaasi guud oo kale ha ahaado, nin kale oo maxaanku idhahay gobol matalaya ha ahaado, nin kale oo dowlad markaas dowladda Soomaaliya mas-uul meel ka ahaado. Waxay isku dayi jireen saaxaddii ay ku heshiin lahaayeen dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya ama saamileyda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya sidii ay ku heshiin lahaayeen. Waxaynu ognahay in ay ka shaqaynayeen UN iyo cid walba ay ka shaqaynayeen, oo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, markii uu doorashadii ay soo dhowaatay in uu saamiladii siyaasadda uu ka qayb geliyey. Therefore game planka markaa lagu heshiiyeyna uu ahaa awal halkii hal meel la isugu iman jiray in maamul goboleedada shan macnaha kuraasta la geeyo oo aan hal meel keliya ayna noqon. Marka xoogaa hoos buu hal macnaha one layer ayuu hoos u daadejiyey. Maanta waxay ahayd marka in halkii caasimadda maamul goboleedyada laga macnaha dooran lahaa ay noqon lahayd, kow, in nabadgelyadii la keeno, labo, in maxaan ku idhaha degmo walba markaa la geeyo beeluhii, markaas at least one layer hoos loo dhigo haddii aan wax kale aan la geynayn. Laakiin waxa weeyaan iyada oo taagnayd maxaan ku idhahay maamul goboleedada in la geeyo kuraasta, inuu yidhaahdo shaksigaan u boodaya, waxa ka hooseeya ugu yaraan laba ama saddex layer oo kale ayaa ka hooseeya, oo term kale hadduu soo noqon lahaa Farmaajo iyo qof kale hadduu ka dambayn lahaa iyo qof kale hadduu ka dambayn lahaa. Soomaaliya waxyaabahan laga hadlaya doorashada dadka hadda loo sheegaya, it's impossible inay 8 sano ka bacdi ay dhacdo. At the same timena ay condition ama preconditionisku noqdo in waddanka laga xoreeyo dadkan maxaan ku idhahay argixisada laga xoreeyo oo waddanku uu nabadgelyo noqdo. Secondly, ay noqoto ciidamada ama awooddu ay noqoto awood ka baxsan siyaasadda oon la siyaasadayn ama la politicize garaynin oo noqdaan ciidamo qaran ay noqdaan. Maxaan ku idhaha nin baa haddaaya sheegaya oo lahaa maxaan ku idhahay madaxweynuhu waa astaan qaran. Ma aha astaan qaran, waa a tenant of the maxaan ku idhaha throne. Marka waxa weeyaan qofku marka uu yahay mas-uul ma aha waxaan yaalla ama shaabadan taalla Villa Soomaaliya iyo waraaqaan yaalla iyo awooddan taalla Soomaali oo dhan baa wada leh. Therefore qofka mas-uulka ee meesha yimaada, he is just a tenant, sida ay ku sheegaan maxaan ku idhaha siyaasiyiintu, macnaha dadka siyaasadda meesha adag ka eegaa mararka qaarkood. 4-taa sannadood unbuu meesha uu fadhinaya. 4-taa sannadoodna isaga ma aha, waxa weeyaan symboliga laga hadlaya waa dowladnimada kale un, laakiin qofku iyo magaciisu is what he does ayaa lagu credit garaynaya, laakiin dowladnimadii Soomaaliyeed in lagu credit gareeyo ma aha. Dowladnimada Soomaaliyeed waa jaranjartaa socota, laakiin isagu muxuu qabtay, shaqadiisii halku kasoo gaadhay, waxoo dhan waxaasoo dhanna waxay kusoo koomi karaysay dowladda maxaan ku idhahay Midowga Africa had iyo jeer nabadgelyada iyo heshiiska xasilooni, macnaha xasilinta siyaasadda Soomaaliya ayaa mandate-ka ugu weyn ay socotay ahay. Maaha qaabkay wax u kala qaybsanayaan, qaabkay u heshiinayaan, sida wax u golgolanayaan, inta ay waqtiga isu siinayaan, laakiin in platform ay u sameeyaan. Laakiin in ay doodda iyagu qayb ay ka noqdaan waa ama garnaqsiga ay qayb ka noqdaan khalad bay ahayd, mandatena maaha. Ninkaas marka wuxuu galay fortembo diblomaasiyadeed iyo tu siyaasadeed oo malaynayo inay shaqadiisa dambe ay si macnaha dhaawici doonto. Waxyaabaha hadda dib in loo eego ka mida waxa weeye hadda siyaasiyiintii waaweynaa ee markaas mucaaradsanaa Jubbaland wuu la heshiiyey maxaan ku idhahay madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkooda. Madaxweynaha keliya lama heshiinin, waxa la heshiiyey sida ay sheegeen dadka maamulka ku jira, oo waxa weeyaan hadda Axmed markuu shirka lasoo saxaynayay la soo saxeexanayay Waddanka waxa sii maamulayay madaxweyne ku-xigeen koowaad buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen labaad buu leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, saamiley siyaasadeed oo beelo iyo degaano ka soo jeeda ayay Jubbaland leedahay. Waxaasaa la heshiiyey intan mucaaradkaa. Marka intii mucaaradkaana laftoodu taageerayaal cid walba laba ayay lahayd. Waxa ku jirta oo kale tallaabadii hadda maalin dhaweyd ay qaadeen oo ka mid ahayd beelo Soomaaliyeed oo ku dagaalamayey Kismaayo korkeeda ku dagaalamayey, oo ay ka qayb qaateen odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo cid walba ay ka qayb qaateen, isla markaana go'aan meesha lagu gaadhay, iyo beelihii Soomaaliyeeda kale ee deganaa, maxaanku idhaha, Jubbaland ay ka qayb qaateen oo ah waddanka nagama qasaysaan, haddii waxa aad qoladii ka baxdana in hal dhinac laga soo wada, macnaha laga soo jeedsanayo, iyagoo axdi iyo xeer iyo aayadihii Qur-aanka ee, maxaanku idhaha, diinteena suban iyo, maxaanku idhaha, adeegsanaya kitaabka Qur-aanka ku yaala isu adeegsanaya, macnaha koodgaraynaya, haddii heshiiskaa qola ka baxdo in laga soo wada horjeesan doono. Taasi waa tallaabo labaad oo cusub. Marka waxa weeyaan xasilinta Soomaaliya degaan ilaa heer federaal ilaa heer gobolaad ilaa heer degmo oo hoose in la sii wado oo la dejiyo wanaagsantahay. Waxaan halkan fursadda u qaadanaya oon u hambalyaynaya Galmudug oo qaadatay dariiq fiican, ninkii Axmed Qoorqoor oo madaxweyne rasmiya oo Galmuduga noqday, isaga oo markaa isu keenay saamileydii siyaasadeed ee Galmudug, walow wax badanna ay u dhiman yihiin, isla markaana durbo bilaabay inay dadku ay u arkaan in ay Galmudug la wada leeyahay oo midaysan, in loo wada shaqeeyo, in ay meesha ka soo socon macnaha muuqanayso. Arrinkaana waxa buddhig u ah inuu siyaasigu uu u tanaasulo, uu la heshiiyo siyaasiga kale ee ka macnaha ka fikirka duwan ee saamiga ku leh degaankaa uu joogo. Intaas keliya yahay Farmaajo in la adeegsado diblomaasiyiintii shisheeye ee waddanka joogtayna waxay keenaysaa haddana in haddadan aan idin sheegayo inay maalin dhow ay dhici doonto, iyada oo Xalane inta mid uu ka soo baxo uu yidhaha Farmaajo waa inaad dariiqaa qaato, waxna kama noqon, waxna kama bedeli karayo. Marka Jeera waxa uu eegyahay hadalkii oo kooban, nin benshinkiisii ka urursaday ama ka diyaarsaday oo ka urursaday Villa Soomaaliya hadalladaa noo dhigi UN-na wax qabiil Soomaaliyeed lagu sheeg sheego wuu ka fiican yahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Raggaa siyaasiyiinta ahna gaf bay ku tahay, because waxa weeyaan Axmed qabiil mayna ku tahay, mayna ku mucaaradaynin, laakiin kursiga ayay kula loolamayeen.
Siyaasadda la soo hayay.
Damacu kaga jiray dad deegaanka u dhashana way yihiin, xaqna way u leeyihin, laakiin maanta dantu waxay keentay oo xal u noqona in laysu tanaasulo, in la heshiiyo, in laysla afgarto, in hadduu maanta uuna gacanta ku haynin in aan degaanka iyo dalka iyo dadka aan loo burburinin damac hal qof uu leeyahay, oo markaa bal midkood uu tanaasulo oo waxuun lagu heshiiyo oo Soomaalidu dhinacay wuxuun isla afgaran.
Aad baad mahadsantahay, Jamaal. Telefon baan ka jawaabaya, hal telefon, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta dambe ee gobolka Doolo.
Meey Axmed?
Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir, meel hadle.
May maqashaa, Jamaalow?
Waan ku maqlayaa, inaad hadashay baad moodaysa.
Ay, waan hadlay, ma isagii baan doonaya. Ah, waan hadlay, anaa dhamaystay. Meye isagii? Isagii meye?
Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir, ima aragtid miya?
Washkare Axmedow, Cabdiqaadir.
Meye injineer?
Walaal, iyo magacaaga?
Okay, waxaan filayaa Axmedow, kusoo dhawow, kusoo dhawow adigu.
Brother Farxaan oo kaa soo wacaya waddanka Brazil.
Telefon baa ku jira, refresh samee si aad wax oo dhan aad u aragto.
Ka bax, kusoo noqo. Ha, Brazil oo magacaaga kusoo celi, maxaa tiri?
Farxaan, Farxaan walaal, Farxaan.
Okay, Farxaan, welcome, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaa, sideed u aragtaa? Waxaan ka hadlaynay qaybtii horeeto ee Soomaaliya iyo doorashooyinkii Farmaajo ayaan ka hadlaynay, iyo ninkan diblomaasiga ee ku tilmaamay heshiiskii beel gooniha aflagaadeeyey. Sideed aad u aragtaa? Welcome, kolba ka rabta ku horee.
Waad mahadsan tahay walaal. Haddaan ku horumaro tan guud oo waddanka oo madaxweynaha hadda xilka haysto Farmaajo, ma wixii laga filinayay mise wuxuu hadda noqday? Aniga waxaan ku jira dadka habeenka xilka markuu ku guulaystay u dabaaldegay Soomaaliga.
Right, haye.
Balse marka dambe wixii uu dadkii uu ku hor sheegay oo ballanqaadkii uu subshay, wixii dhanna fashil iyo wax kama jiraan ay noqdeen Soomaaliga.
Right, okay, haye.
Ilayo Farmaajo hadaladiisa madaxweynihii ka horreeyey wuxuu ku eedeyn jiray inuu amniga wax ka qaban, Waddanka uu macnaha uu waxsan uusan kusoo kordhin, balse asaga wixii dadku u sheegay waxay ka ahayd inuu doorasho kusoo gelayo. Weligeed historyna kama dhicin madaxweyne waddanka soo maro oo one day 500 oo qof ku dhimato Soomaaliga.
Waa runta, waa laakiin taasi control isagu ma controli karo niman
500 maahayn, 800 iyo dheeraad bay ahayd soo Allah.
Ayaa waddanka xaaraan ku haystay, marka taasi isagu kuma eedeyn karno. Waan ku eedeyn karnaa nabadgelyo la'aanta uu abuuray.
Maya, waa ku eedeyn karnaa, waa ku eedeyn karnaa. Waddankeena waxaa joogo intaasoo kun oo ciidan oo UN a joogo, intaasoo kun aa joogto.
Waa runta.
Hadda haddii la dhahay, hadda tusaale, hadda daraad waxaa la dhahay gobol kasta waxaa laga soo qabanaa ciidamo qaran oo waddanka loo suubsho sida aan iskaga dirno ciidamadaas shisheeye.
Sax, haye.
Wixii waxay noqotay waa la ogyahay, qabiilay noqotay, wax ilaa hadda lahaayo ma laha. Amnigii aa sheegaya waddanka magaalooyinkiiaba kala xiranba, waddankii xaafadihii la isku mari karin Soomaaliga.
Waa runta, dhibaatadaa sii korodhay iyo nabadgelyo la'aantii, haye.
Dhulkiina lama mari karo, cirkiina lama mari.
Uu ku fishilmay, midda kale uu ku fishilmay tii arrinta Qalbi Dhagax uu ku fishilmay. Soomaaliyana ma aha waddan weyn oo horumarsan oo heshiis ku jiro waddan kale inay dad kale gudbistaan Soomaaliga.
Waa runta, sax, haye.
Marka midda kale uu haddana ku fishilmay madaxweyne Farmaajo waxay tahay in dad kaamam ku jiro oo maskiin oo ayakaba wixii maanta waddanka xaq ku lahaayeen in wax loo tabaruca inta la dhaha soo baxa, banaanbaxa, ee macnaha la dhahaa lacagaan layn siina, markii dadka qoraxda iyo meelihii lagu daaliyeyna kadibna laga tagay ayagoo waa mahadsanta haddaa la dhihin Soomaaliga.
Waa shalay baad ka hadlaysaa, banaanbixi shalay dadka.
Dadki barakacayaasha lacagtii la siinin.
Okay, gartay, haye.
Marka qof kasta xilka Soomaaliya uu soo galayo waa nin dantiisa u socdo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad daacad ah oo dadka dantooda u qaban kara inuu noo keeno macnaha.
Amiin, amiin, waa amiin, amiin. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay dhahaan kan Ilaahuna dhaafi, laakiin Ilaahu ku khayr qaba noo keen ma dhahaan. Marka hala ducaysto bal inuu Farmaajo mid dhaama Ilaahay ummadda u keeno.
Insha Allah, insha Allah. Tan kale haddaan usoo laabto oo Kismaayo, arrintan la dhaho niminka kusoo galay oo labada qabiil heshiis, taas wax ka jira ma laha Soomaaliga.
Haye.
Arrintaas heshiis wuxuu ahay in Kismaayo macnaha loo heshiiyo inta anaga aan maanta isdabamar laheenoo ama dad naga dhiman lahaayo ama wax dhici lahay. Waxaa fiican in la wada heshiiyo sidii dadkeena noo dan, sideen waddankeena u horumarsanaa iyo sidee magaaladeena u horumarinaa Soomaaliga.
Sax, good point, haye.
Taasna arrintaasaan kusoo kordhin lahay, walaal.
Aad ba mahadsan tahay. Brazil baad joogtaa, Brazil ka warran iyadu, cudurkiiba aad u hayaa la yidhi.
Wallahi Brazil aan deganahay muddo 5 sana aan deganahay. Cudurka saa'id waaye. Hadda wuxuu maraa cudurka kiisaska 700 ee kusii dhowdahay, dhimashadana waa 36,000 Soomaaliga.
Ma Soomaali badan baad joogtaa?
Soomaali waan iska warqabnaa. Soomaali 35 qof aa degan oo magaalooyin kala gees kala degan, laakiin wax ku dhacayo ayakana ma jiraan, kulligood way caafimaad qabaan.
Okay, Ilaaha kaa badbaadiy walaal, aad ba mahadsan tahay.
Haysaan marka wax Wax shaqa meed haysaan, wax shaqa ah maka
Aamiin. Yaa walaal.
Xisaab ku yidhi Cabdiqaadir.
Waan shaqeynaa, waan shaqeynaa, nacam, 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 waan shaqeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bedel aad baan u ciyaarnaa, waa ka diin meesha.